Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa ee sanadka Hijriyada Islaamka ee 1442-ka oo maalinta beriya ku beegan. Waxaanu u rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash, barwaaqo, nabadgelyo iyo caano. Wuxuuna madaxweynuhu Ilaahay ka rajaynayaa in ciidan ciideeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cibaado suuban, nabadgelyo iyo horumar. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu inta bugta ee u jiifta xanuunada ee aan nala ciideyn Alla uga baryay inuu ka dulqaado xanuunka, caafimaad taamana siiyo, inta dhimatay Alla u naxariisto una dembi dhaafo. Ugu dambayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal hambaryaa u diray guud ahaanba shacabka Islaamka ee ku dhaqan dunida dacaladeeda Ciid al Adxa awgeed. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay: ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caam wa antum bilkhayr. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.